Kulankan oo maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada Taleex guddida fulinta imtixaanaadka iyo wasaaradda adeega bulshada, kaasi oo diiradda lagu saarayay howlaha imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2012-2013 ayaa soo gabagaboobay, iyadoo dhammaanbaa lagu wargeliyey maamulayaasha dugsiyada hoose iyo sare in maamulka suuban ee Khaatumo State uu qabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2012-2013. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada Cabdifataax Ismaan Dhalac.
Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaynu kusoo xidhanay fadhigii guddiga fulinta imtixaanaadka shahaadiga ah ee Khaatumo wasaaradda adeega bulshada. Maanta ay bishu tahay, waxaanu iclaaminaynaa ama aanu ka codsanaynaa dhammaan bahda waxbarashada reer Khaatumo, maamulayaasha dugsiyada, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolladaba, waxaanu ka codsanaynaa inay diyaar gareeyaan diiwaangelintii ardayda iyo roll numberkii sida ugu dhaqsaha badan inay kusoo xereeyaan ugu dambeyn 15 maalmood gudahood. Sidaa darteed waxaanu go-aaminay in imtixaanaadka shahaadiga aanu qabano, insha Allahu biidni illahi kariim. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan macalimiinta iyo maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha waxbarashadaba inay adeega fududeeyaan. Aada iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga imtixaanaadka, go-aamadii ay noo soo jeediyeen iyo tala soo jeedintoodiiba waanu qaadanay.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa ka hadlay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha adeega bulshada, guddiga imtixaanaadka haddii bikeeda leeyahay, waa salaamantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxma. Marka hore wasaaradda iyo maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay iyo xafiiska imtixaanaadka iyo maxay ahayd guddiga imtixaanaadkaba, intiinaba waxaan idinku bogaadinayaa hawsha tan aad u diyaargarowdeen, aad diyaarka u tihiin inaad qabataan. Waa sanadkii labaad ee Khaatuma ay qaadayso haddii bikeeda leeyahay imtixaanka kale shahaadiga ah. Waa loogaa sanadkii hore, waa ku guulaysanay. Waxaan horay u dhicin deegaanka Khaatumo in 10 arday oo wada socota oo haddii midkeeda leeyahay ka qayb qaadata waxbarashada caalamka ee internationalka ah oo kama ayn yaraan jirin. Haddii ay tahay, waynu wada ogsoonahay heerka waxbarasho, kama ayn hooseyn jirin ardada kale ee dhigooda ah. Cid baan tixgelin jirin iyaga. Waa Ilaahay mahadii haddii midkeeda leeyahay haddii maamulka Khaatumo ay waxyaabaha uu adeegyada uu u dhashay maxay ahayd, waxa ugu weyn oo ugu horreeya waxaa ka mid ah in haddii midkeeda leeyahay masiirka iyo mustaqbalka haddii midkeeda leeyahay kuwa berrito in ay helaan haddii midkeeda leeyahay waxa kuwa dhigoodii ay helaan. Maxay ahaydtay bogaadintaan idinku bogaadinaya hawsha aad isu xil saarteen haddii midkeeda leeyahay oo waajib ah, waajib rasmiya ah haddii midkeeda leeyahay. Waxaan ku darayaa maxay ahaydtay baaq yaroo aan usoo jeedinayo waalidiinta iyo ardada. Waalidiinta iyo ardada waxaan leeyahay, ardadana waxaan leeyahay haddii midkeeda leeyahay waa nasiib baad u yeelateen. Waxaa laga yaabaa dee berigii hore inayn kuwii idinka horreeyay nasiib u yeelan, laga yaabaa maaha inay jirtayba. Haddaad nasiib u yeelateen in haddii midkeeda leeyahay aad ka qayb qaadataan imtixaanaadkan ay qaadayso maamulkiina uu qaadayo oo idin gaadhsiiyey heer ah inaad wax kula qaybsan karaysaan kuwa kale ee dhigiina ee maamulada kale iyo gobollada kale ka jira.
Sidoo kale agaasimaha guud ee waxbarashada Kayse Cawil Ladane ayaa waxaa lagu wareejiyey manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, kaasi oo laga helay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada Cabdifataax Cismaan Faarax Dhalac.
Halkan waxaynu ku haynaa bugaagtii manhajka dugsiyada hoose dhexe oo inoo ka yimid dowladda dhexe ee Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Ilaahay galladiis. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2013-ka, waxaan manhajka dugsiyada hoose dhexe ku wareejinayaa wasiir ahaan agaasimaha waxbarashada wasaaradda adeega bulshada, mudane Kayse Cawil Ladane. Mudane agaasime, kusoo dhawow manhajkan oo aanu kaa rabno, insha Allahu biidnillahi kariim, inuu gaadho dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee deegaanada Khaatumo. La wareeg oo gaadhsii.